Qoysku ka soo jeedana waynu wada garanaynaa, lana sheeg. Waxaynu leenahay Ilaahay xilkaha kugu soo asturo, garab istaaggaagana haddaanu xukuumadda nahay diyaar baanu nahay. Beeshana way ballan qaadeen oo loo sheeg, in badan baa lagala dardaarmay inay kula howlgalaan. Kolley adduunyadu barar badan baa iska galay, suldaan barar baa dhacay, caaqil barar baa dhacay, xildhibaan barar baa dhacay, oday barar baa dhacay, wax waliba waxay noqday wixiisii bay ka tegeen. Hargeysa oo saddex suldaan leh oo odayaasha loo yeedhaana ay shanba yihiin ayaanu anagu kacaanay. Maantana koofiyad baad meelaad ka martaba helayni. Annagu waxaanu ku talinaynaa war intii originalka ahayduun aan waxaynu ku soo ceshanno. Inkastoo dadku batoo loo baahan yahay dee cid la jaan qaada, haddana ka originalkii dee cid buu wakiilan karaa. Se laakiin waxaad mooddaa inuu isgoori dhaco, midba mid un laga barbar samaynayo. Halkan caaqil baa yidhi xukuumaddu ha joojiso oo horta xukuumaddu caaqilla ma samayso, suldaanna ma samaysa, dadkunba ula yimaada, dee ha noola imanina. Taasaanu ka leenahay. Haddaa idinku diiddaan ise laakiin reerkii baa ninkan wata marka lagula yimaado meelaad ka baxdaa ma jirayso. Waxaan leeyahay caaqilka, jiif caaqilkeennu cusub waa u ducaynaynaa, waynu garab taagannahay. Inta lagu yidhi iska ilaalina, iska ilaali baanu ku leenahay. Saddexdii odayaashii hore ku dardaarmi jireen, gar leexsan, gacan guran iyo go'aan jilicsan. Haddii go'aankaagu adkaado, nin go'aankaaga ku adagaad noqoto, waxba kaa xumaan maayaan. Kelmaddase laakiin hubsiimada la yidhaah ayaa kelmadaadu qiimo badan ah. Wax walba waa laguula imanayaa, shar iyo khayrba waa laguula imanayaa. Kelmadda hubsiinadun ku dheganow, iska hubsawn. Marka wax lagula yimaadana dhanquunun ha dhegaysanin, bal dhanka kalena ka warsug. Intaa haddii aad ku adkaato caaqil, waxba kaa xumaan maayaan. Dowladduna waxba idinma siiso, dadkuna waxba idinma siiyo. Dee Ilaahay ma dadka ugu shaqaysaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka hawsha haysaan ha idiin saaro. Anigu maan moodayn ilaa intii aan bara saar noqday, intii ka horreysay cuqaashu hawsha intaan laagina hayaanba maan ogeyn. Ninaanu saaxiib ahayn baa aabihii dhintay. Dabeedna kolba waa la yidhi, waxa la yidhi war kaalay, carruurtii iyo carruur ba islaysaye, mid baa la taqree kaalay soo xaq, qaar baa la xidhay kaalay soo damino. Habeenkii dambe intuu sugeeyo warta waxaan idin weydiiyey waxaanoo shaqaa yahayey. Markaasaa la dee aabbaha waxa weeye shaqo badan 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 oo kaa maqnayd baa kugu soo baxsanaysa oo aad la yaabi doonto. Marka adkaysi badan noo yeelo, dulqaad yeelo, hubsiimadana ogow. Nin abwaan ahaabaa berigii taladu ka yar xumaatay. Dabeedna reerkuu isugu yeedhay, wuxuu uhi war niman yahow, waxaa la yaalla waxaan u dhaqaaqaba xagga kalun buu iska rogayaaye, bal talay siiya. Annagu wax tala aad adigu garan weyday garan mayne, ninkii hebel la yidhaha u teg baa la yidhi. Nin geed riya u garaacayuu u tegey ayaa loo diray. Ninkii wuhi war ninka caynkaasa ma tahay? Haa, ana ninka caynkaasaana waa lay kaa soo diray, talaan kaa doonayaa, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxa la yidhahdaa waxaan ku dhaqaaqaaba soconba maayaan, ba xagga kale isku rogayaan. Wuxuu yidhi mushkilad kale kuma haysatee, taladaad ku dhaqaaqayso hubsimo un ku dar, hubso, hubsimo la'aan baa ku haysee. Ninkii wuu soo noqdaa la yidhi, iyadoo shuux yarida ayuu reerkiisii yimidoo gurigiisiibu galoo xaaskiisii oo nin ag jiifuu soo galay, in gurigii dhankan ka jiifa. Dabeedna dab wuxuu warankuu seefaysto, wuxuu is yidhi dee dili. Kolkaasuu yidhi war waa kii ninku ku yidhi wax hubsay horta maad hubsatid. Buu wuu kiciyo xaaska walaalkeedoo roobka meesha ka soo galo noo reerkii yimi. Nin xoolo badanna wuu ahaa. Ninkiibuu dib u doonay, wuu xooleeyey, war nin reerka soo dhex dego, taluu reerkan u baahan yahay u tali. Waxa weeye hubsiimadu qiimahaasay leeday, waxba kaa xumaan maayaan, khayr badan baanu kuu rajaynaynaa insha Allah. Ilaahayna wuu kugu soo asturayaa. Intayna isu tumina Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembi dhaaf inagu siiyo, Ilaahay inuu jannatu firdowsa inagu kulmiyo. Waddankeennana intaa Cumar Babay noo sheegeen nagaga filane.
Cumar Baba Xamdulle de waxaad ka ilowday maayarna Hargeysu ka soo noqday, halkii miyayin Abib mee maayarnimadaana uu ka iloobay. Isagoo maayarana waanu la shaqaynay, isagoo wasiirana waanu la shaqaynay, isagoo maariya biyaa intaba waanu la shaqaynay. Waa midheerka ka sii hadhay raggeennii odayaasha ahaa ee farkutiriska ahaa. Isna Ilaahay caafimaadka hawsiyaadaanu leenahay. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waxaan ku hadlayaa maanta magaca Maroodijeexoo qura maaha, Gabileynaanay soo wakiilatay, maadaama uu caaqilku Gebile iyo ka dhaxeeyo iyo Maroodijeex labadaba afkoodii waanaan ku hadlayaa. Waanu kugu hambalyaynaa caaqil, waanu kugu garab taagannahay.